Cabdiwaasic waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu ku najaxay fikrad uu muddo badan ku taamayey, islamarkaasina uu u dhigayo qorsho iyo istaraatiijiyad sidii uu marun u gaadhi lahaa, waana midda ganacsiga oo uu ka bilaabay meel hoose, islamarkaasina hadda u gaadhay meel sare. Wiilkan dhallinyarada oo ka shaqaysan jiray bajaaj iyo sidoo kale foorsi ayaa waxa uu bilaabay sidii uu bulshada Shiniile uga haqabtiri lahaa wax kasta oo ay dukaanadu u doontaan Diridhabe, noolna ay u bixiyaan. Waxa uuna sameeyey bakhaar aad u ballaadhan oo raashinada iyo alaabta yaryar ee dukaanada uu ku iibiyo isla xaafadiisa magaalada Shinile. Waa kan Cabdiwaasic oo ka warbixinaya fikraddii ku dhalisay inuu sameeyo bakhaarkan wax walba haya ee ku yaala magaalada Shinile.
Bulshadii magaalada Shinile oo u baahi qabta, baahida ka sokow, baahidoodii waxaan uga turjinnay inaan adeegyadii oo dhammaystiran u keenno oo wax walba ka kooban. Taa laarjigeed Ilaahay nagu garab galay oo wax walba intii karaankayaga ah waan keennay. Wallaahi bulshadu inta badan adeegaygu aad buu iskaga fiican yahay, si fiican bay wax iskaga iibsadaan, alxamdulilah. Marka anagna intii laarjigeeda, intii karaankayagana waan kala qayb qaadanay. Marka sabnadii waqtiyadii hore aad bay mashruucu iskaga fiicnaa oon si fiican baan adeega u fulin jirnay oo wax walba qiimo kooban oo lagu ogyahay iyay ahaan jirtay. Balse waqti xaadirkan xaaladda jirta awgeed Itoobiyada ka taagan, wax walba oo faraha ka baxay, sixir bararkii oo aada u kacsan. Marka wallaahi markaan ka hadalno arrinta sixir bararka, aad iyo aad bay magaranaysaa caqabad ku noqotay dadkii bulshadii, waayo halkii bariiska oo 1200 taagan, hal shubkii sokorta 1200 taagan, sidoo kale daqiiqdii oo lamida, baastadii oo iyadna 57 taagan. Rumaantii bulshada aad bay caqabad ugu tahay. Bulshadu waa bulsho danyara, bulsho ma garanaysaa marka loo qaybiyo shan meelood qayba ay ma garanaysaa awoodi karto inay alaabta iibsato, inta kalena ay awoodi karin. Marka xukuumadda sharafta leh oo Mustafa hogaaminayo, madaxweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca degmada Shiniile, gaar ahaan dhalinyarta degmada Shiniile ka mid ah, macnaha mashruuca aan hirgeliyey inay igula garab galaan, inay magaranaysaa alaabta cashuur dhaafta elsida inay nabadii caana noogu keenaan, annagna si aan magaranaysaa bulshadii uga xaqabtirno baahidooda oon qiimata raqiis kaga iibino, maadaama ay qiimaha hadda jooga ay awoodeyn. Rumaantii inta badan alaabta Dirabaan ka soo qaadana, Dirabana qaali bay nagaga iibsaa. Marka xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay raashinada noo keenaan oo magaranaysaa anagna bulshadii magaranaysaa ilaa heer qabale ilaa heer degmo meel walba aan gaadhsiino. Taasaan ka codsanaya xukuumadda sharafta leh.
Itemyadaad keentiin waa maxay? Ilaa imse item baad keentiin?
Rumaantii itemyadaan keennaa raashin oo dhammaystiran waan keennaa. Alaabta yaryaroodka ay dukaanadu u baahan yihiin dhammaan wax naga maqan ma jiro, waan wada keennaa. Qaarna Booramaan u dalbanaa, qaarna Diraba wixii laga heli kara waan ka soo qaadnaa. Itemyadu waa intaas, dhammaan waan keennaa. Wixii baahida bulshada ka xaqabtiray oo dhan waan keennaa.
Haye, markaa xukuumadda waxaad ka codsanaysaa arrin in cashuur dhaaf laga sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoon hadda ku tala jirno, qorshahaygana aan ku jirno inaan waraaqadihii dhammaystirna iskaashatada, xukuumadduna inay howlaha noo fudayso oo magaranaysaa alaabta elsida ee cashuur dhaafka inan noo keentaan ka codsanaynaa aad iyo aad.
Marka yaa fikirkan kugu dhaliyey? Dadka fikirkan maxaa kugu dhaliyey? Ilaa hadda se heer intee leeg buu kuu marayaa?
Rumaantii markaan ka hadlo fikirkan, waxaa igu dhaliyey markii hore bulshada degmada Shiniile waxay ka adeegan jirtay Diraba, Diraba oo aada noogu dhajisan oo magaranaysaa noo jirtana 7 kilomitr ayay inta badan ka adeegan jirtay. Hal buskuda hadday hooyo hooyo u baahato, halkaasay nool intay bixiso u tegi jirtay Diraba darteed. Taasaa igu dhalaysa, fikirkaasaa igu dhaliyay inaan magaranaysaa bulshadii kala qayb qaato horumarka iyo lase baahida baahiyooyinka yaryar inaan ka xaqabtiro oon ka dhammaystiro. Fikirkaasaa igu dhaliyay.
Marka ma ku najaxday fikirkii inaad shaqaysataha?
Alxamdulilah, haa, wallaahi si fiican baan ugu najaxnay, waa iska fiican tahay, waayo qiimihii Diraba ay alaabta sixirka ka taagnayd iyo qiiman haddana ku gadayno waa isla mid. Waayo taa waxaa ka hadhaysa dadkii noolkii iyo kharashkii rafaadkii ay gelayeen ayaa ka hadhaya. Marka si fiican baan ugu najaxnay, alxamdulilah.
Shaqada yani waxyaalaha noocaa fududsanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Rumaantii shaqaa sharaf leh oo shaxaad baa yaa ceebla. Macnaha bulshada Shinile, dhalinyarta sideedoo kale waxaan ugu baaqayaa Inay shaqo abuur, fikir fiican la soo baxaan oo ma garanaysaa Ilaahayna kula garab gale. Marka ninba fikir fiican hadduu la yimido, marka Ilaahayna kula garab galay, aad buu wanaagsan tahay.
Waxa uu Cabdiwaasic ku baaqayaa si loo yareeyo sicir bararka islamarkaasina hoos loogu dhigo ganacsatada yaryar in loo baahan yahay in la sameeyo raashino cashuur dhaafa oo qiimaha hoos loogu dhigo si ay iyaguna macaamiisha hoos ugu dhigaan. Haye, waxaad ii sheegtaa bal taariikhdee baad bilowday meeshan, maxaase ku bilowda, capitalkii horreed ku bilowda noo sheeg.
Wallaahi waxaan bilaabay hal sano ka hor. Hal sano ka hor baan bilaabay. Kabitaalkan ku bilaabnayna wuxuu ahaa ilaa lacag gaadhaysa 700,000 ilaa 650,000 meelahaasay ahayd. Balse hadda alxamdulilah way iska fiican tahay, ilaa wax fiican way iska tahay, ilaa dhowr 1 milyan iyo 1 milyan badh waa lagu qiyaasi karaa hadda kabitaalka intay la eg tahay. Waayo taani waa baraka Allah, Ilaah bana noo barakeeyey. Marka aad bay u fiican tahay ka shaqadu, si fiican bay u socotaa.
Ma islahayd sidan oo kale ayay u dhici mase maaragtaa markii ugu horreysay maad ku daydan?
Run ahaantii wallaahi markaan islahaa ganacsigan bilow, caqabado fara badan igama kamaanan wada kalamaan kulmin, balse aad bay anaa isdhiirigeliyey, anaa fikirkayga is idhi aad iyo aad bay magaalada ugu baahan tahay in magaranaysaa bakhaarka noocan oo kale loo sameeyo. Rumaantii Ilaahay bay la garab galay. Wax caqabado oo igaga hor imatayna ma jirto. Waanan ogaa inaan ku najaxayo oon magaranaysaa heer fiican ka gaadhayo mustaqbalka insha Allah.
Aad baad umadsantay. Ugu dambayn waxaad ii sheegtaa bal fikrado kale ood haysid ooda hadda qarinaysa ma jirta oo si aad mashruucan ka ballaaran oo inaad oo Shinile inaad ka hirgeliso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley magaalada wallaahi waa magaalo aad iyo aad marka laga hadlo, magaranaysaa, aada u soo kabcaysa. Waa magaalo hadda horumar baaxad le ku tallaabsanaysa. Rumaantii mashruuc kale aad baan jeclahay inaan ku hirgeliyo, sida magaranaysaa supermarket oo kale. Supermarket weyn bay aada ugu baahan tahay, dhammaan wax walba oo ka baahi tiraya bulshada qaybaheega kala duwan, hadday noqoto alaabtii caanahoo dhammaystiran sida Beledina, Liptomil, caanayaashii Niidooy, wax walba oo dhammaystiran. Aduu aad iyo aad bay supermarket magaalada ugu baahan tahay markaan saa u eego fikirkayga ahaan.
Saaxiib, haddaad ka heshay barnaamijkan, fadlan like iyo subscribe hanaga hilmaamin. Mar kastana kala soco Wargeyska City wixii warara iyo macluumaadba. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.